Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta madbacadda qaranka ee Somaliland oo ay ka socoto shaqo baaxad leh, taasoo isbeddel iyo dardar hor leh ay ku sameeyeen intii ay joogeen mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay madbacadda qaranka. Maareeyaha madbacadda qaranka, maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha kala duwan ee madbacadda ayaa madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey xarunta, waxaana mas-uuliyiinta madbacadda qaranku ay qeyb qeyb u tuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qeybaha kala duwan ee madbacaddu ka kooban tahay, iyadoo ay socoto shaqadii maalinlaha ahayd. Maareeyaha madbacadda qaranka Cabdiraxmaan Abees ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, wax ka beddelka ay ku sameeyeen qaab dhismeedka madbacadda iyo horumarka ay doonayaan inay ku tallaabsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mas-uuliyiinta madbacadda qaranka ku ammaanay shaqada ay ka qabteen madbacadda oo kaalin laxaad leh ugu jirta qaranka, iyo sidoo kale dardarta xooggan ee ay ku sameeyeen isbeddelka xukuumaddu ay doonayso inay ku horumariso madbacadda qaranka ee Somaliland.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo oo soo kormeero sida ay u socoto howl maalmeedka iyo shaqada madbacadda qaranka oo ka mid ah halbowlayaasha qaranka. Waxaan bogaadinayaa maamulka cusub ee madbacadda oo shaqadii madbacaddana dhaqaajiyey. Waxaan rajaynaynaa inay hawsha ay bilaabeenna ay sii socoto. Waxaan ku kalsoonahay markaan eegay ee qiimeeyey hadda in madbacaddu ku filan tahay dhammaan daabacaadda u baahan yahay qaranku. Waxaana muhiima in dhammaan hay-adaha qaranku ay daabacaaddooda, maadaama ay ku filan tahay, inay halkan ka daabacaan haddii la yidhaahdo. Shaqadu waannu kormeeri doonnaa. Madbacadda qudha maha, shaqada qaranku siday u socoto waa la kormeerayaa, waa la ogaanayaa insha Allaahu. Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha sida wanaagsan u shaqaynayey ee aan ku soo arkay hoolasha kala duwan ee madbacadda. Waxaanan ku bogaadinayaa shaqada siday u bilaabeen, siday u hayaan, siday u socoto.
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.